Waa kana markii muuqaalka sirtaa si fiican u fiiri. Waa Deni, soo ma jeedaan? Waa madaxweyne Deni. Dadka kale oo dhan wuu salaamaya. Day day, dadka kale oo dhan wuu salaamayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, gaar ahaan maamulka Maakhir State, waa kana. Kas buu la dhaafaya, gacantu soo dhiibana. Waa kaasa, gacantu soo dhiibana, kas buu la dhaafaya. Xalayna kama uusan qaybgelin xafladii 1da Agoosta ee Puntland. Waxa uu Zoomka uga qaybgalayay shirkii Maakhir State maamulka loogu sameynayay ee ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Jamaal Xasan, rag kale oo khubro ah, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa shirkaasi goobjoog ahayd maamul samaynta ah. Haddaan aragnay wasiir Jamaal oo shirka joogo, Damuljadiid wax saameyna kuma lahan shirkaasi. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii share gareeya. Nimankii Warsangeli Maakhir State bay karkarinayaan, Maakhir State ayay karkarinayaan inay dhowaan u ceraan ka hirgeliyaan deegaanadooda. Waa ujeedaan Danina Puntland in uu mataqaana ay kala furfuro oo uu burburiyo maalintii la doortay ayuu ka shaqaynayay, maalintii la doortay ayuu ka shaqaynayay. Dad badan ayaa waxay lahaayeen, "Deni maxaad u dhaliilaysaan?" Deni reer Puntland afduub buu ka haystaa. Runtaa dadka loo sheegaya. Puntlandtii midaysnayd aaway? Aaway nimankaa tolkeena ee Warsangeli? Maalintii dhaweytana sideed nin buu ka dilay gudoomiyii baarlamaanka oo Dhoobo Daareed buu wuxuu ku weeraray, mataqaanayay, madaxtooyada ku weeraray baarlamaankii. Dhiiggiiyo tifqaya buu mid kale soo dhisay. Ninkii gitaarka watay, abwaankii isku sheegayay buu keenay. Maantayna waa kaasa ninkii la doortay ee shacabka Puntland ay doorteen, waa kaasa sidaa u bahdilayo. Waxaas wax ma lala ahaan karaa marka? Waxaas wax ma lala ahaan karaa? Runtaa fiican, reer Puntland, dadka tolkeen ee Harti ma inaga mid ahaan karaan? Waa maya, inagama mid ahaan karaan, inagama mid ahaan karaan. War muuqaalkan sii fogeeye, war layg la dhaca gaarsiiye. Aad iyo aad muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, maamulka Maakhir State heer wuxuu marayaa aan waxba laga qaban karin. Heer wuxuu marayaa maantay uu saldhigan rabo. Xalay xafladii 1da Agoosto oo magaalada Baran la damcayn laga dhigo, cid isugu timaadaa la waayey. Hal qof oo mataqaana ay ka soo jeeda beelaha magaalada Badhan degan waa imaan waaye. Dhalinyaro abtiya loo yahay oo beesha Majeerteen ay abtiyaal u tahay ayaa meeshii tegey. Markay arkeen indhaxumadeeda way isaga kala cararay. Sawirada laga soo gudbinayo Baran waa kaasa, waa ujeedaan, waa sawiradaas wey. Maalintii hore ee Maakhir State Baran looga dhawaaqayay ee xafladda loogu dhigayna waa taas, sida shacabka loo soo buuxdhaafiyey. Aad iyo aad. Maxaa soconaya marka? Puntland xaggee sii maraysa xilligan? Mataqaanaaye xaggee xaal maraya iminka? Dadka lama rabo qararac inaad la soo taagnaatid, waa inaad aqbashid waaqiciga. Qararac rag baa ku jabay, rag baa ku jabay qararac yoocadaan tagaynaa iyo halka. Waa inaad aqbashid waaqiciga lagu jiro. Maalin dhawt warbixin aan diyaariyey, 26 sano kadib Puntland maxay isla haysaa baan niri. Dadka reer Puntland waa naga warsugaye. Maantay xaaladda ay Puntland ku jirto kama hadlayno, waa isla ognahay. Hoggaan xumada heerkii ugu adkeyd bay maraysaa Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni halkan waa idinkaga sheegay maalin ka hor, waa dulqaad xumadii oo qof ah. Heer waxay maraysaa maanta madaxtooyada Puntland oo aynu oran jirnay siyaasi hebel iyo siyaasi hebel ba ishayo, marka 1da Agoost la gaaro ciyaal TikTokley ah ayaa madaxtooyada isku hayo. Dhaqaalaha lagu bixinaya day xafladda Agoosta lacagta lagu bixinayo hal cusbitaal iyo saddex cusbitaal bay Puntland u geysaa. Deni waxaas in la ammaano oo mataqaana loo niikiyo bas buu ka rabaa. Bal fadeexad xumada maanta madaxtooyada Puntland lama ogaan jirin. Madaxweyne Gaas markuu joogay lama ogaan jirin wax ka dhex jira. Faroole markuu joogay lama ogaan jirin. Allah u naxariistay Cadde Muuse markuu joogay lama ogaan karin wax ka dhex jira. Maanta laba bah oo TikTokley ah ayaa isku haysta, waa gudihii madaxtooyada. Halkaasaynu maraynaa. Halkaas 26 sano kadib madaxtooyada Puntland TikTokley baa isku haysta. Caaway aniga maxaa la ii dubi waayey? Hebelow halkaasaan sawir ku galay. Bal hilaah baa idinku dhaarshay. Halka Puntland xilligaan oo kale xaggee joogtay? Maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug kulli guddoomiyey u ahayd, ayadaa hor boodaysay, gacantaa lagu hayay. Iska daa kuwaas inaan aadne, dadkii nala deganaa ama Puntland ka tirsanaa ee wax ku lahaa ee aasaasay ee Harti iyo Daarood iyo Soomaaliyeedba baa sii kala firdhanaya. Khaatimo waa baxday, Maakhir State waa kuwaasa, waxba lagama qaban karo. Mataqaanaa berina niman reer Barya soo socda iyagana oo Raas Casayr State iyo Mareera State iyo la bixi doono. Mudugna nimanka xiriir laan ee Lalkasa iyaguna taagan. Maxaa marka meesha runta in la aqbalo soo maahan? Wardaniyow, meeshan waa ku fashilantay. Afduubka iyo sixirka ummadda Puntland ku haysata waa ku ognahay, waa ku ognahay.
Dadka waxay moodayaan Deni in aniga ku kacsanay. Wallahi kuma kacsanay Deni, dadkii taageersanayn baan ka mid ahayd. Deni waa siyaasad xumadii oo qof ah, waa siyaasad xumadii oo qof ah. Madaxweyne Farmaajo bay dagaalameen, waa ogeydeen. Halkaan inta kaamira furtay, waxaanu socdaa inaan Farmaajo mataqaanaayey xilka ka qaado, bas ninkaa Farmaajo ah inaan meesha ka saaro bas aan u socdaa. Han kale iyo himilo kale ma una lahayn. Xasan Sheekh bay isqabtay, shirkii maamul goboleedyadu ka qaybgeli waaye, halkaanu i ku haya. Hadda madaxweyne Daarood diiday oo Farmaajo ahaa, ninkii Hawiye adigu lacagtii Puntland inta xaabsatay aa ku soo saartay ma rabtid. Madaxtooyadaadii maanta TikTokley baa isku haysto, see shacabka Puntland ku maamulaysaa? Marka madaxweyne Deni, waad ku fashilantay meesha in adeerow ummaddan sixirka iyo afduubka ku haysatid. Ilaahay ka baq oo xishood oo ummaddan dhaaf. Nin ganacsataa baa tahay, sibirka iyo waxaad ka shaqaysaa iyo alwaaxaad ka shaqaysaa. Shirkaddii sibirka aad ka shaqayn jirtay saacaddan furayaasheedii baa xoog ku haysataa aad. Haye haye, dadka Puntland waa sixratay, waa lagu ogyahay mataqaanaaye, waxba hadba meel ha ka soo jeesan. Aad iyo aad. Halkaana waxaan hambalyo uga dirayaa maamulka Maakhir State. Maakhir State waxaan leeyahay hankiina iyo himiladiinaba waa idinku taageersanay. Haddaad dad noqonaysaan oo maamul aad samaysanaysaan, waa idin soo dhaweynaya. Aniga waxaan aaminsanahay in beesha Harti shan maamul goboleed ilaa lix maamul goboleed ay u qalanto. Maakhir Khaatumaan u taageeray, Maakhir Statena waan taageeraya, wayna guulaysanayaan, waana soo dhaweynaya. Deegaankooda laami ma leh oo wax soo saar ma leh, waa dhulka ugu wax soo saarka fiican Soomaaliya, oo mataqaanay kaabayaal dhaqaala ma leh. Puntland maxay ka faa'iideen intaasoo 26 sana ay ku jireen? Maxay ka faa'iideen? Oo waxba. Haddaa dad noqonaysaan oo tashanaysaan, walaalayaal, waa idin taageersannahay. Haddaan nahay bulshada gobolka Mudug, garab iyo gaashaan baan idin nahay. Hadday xabad noqotona, dee Puntland annaga u dagaalami jirnay. Danina cid dagaal ku taageeraysa ma jirto. Dad Hartiyo maanta islaynayaana ma uu jiro. Runta in la aqbalo oo runta la isku sheegaa fiican. Ninkaas Saciid Cabdulaahi Deni ah wax badan baa ceebiisa la asturay. Ninkaas fashil weeye. Mataqaanaa magaalada Boosaaso iyo dekadaheedii meel ha ku sheego. Hadda dekadii Mudug laga dhisay isku tashiga ee Garacad, waa aragteen meesha ay marayso, waa aragteen meesha ay marayso. Waxaan leenahay Deni, wax badan baa lagaa aamusnaaye, ummadda reer Puntland way ku og tahay. Maantay wejigaaga 26 sano kadib, 10 sana Puntland ka talinaysaaye, maxaad wejiga Puntland see wegya? Ciyaal TikTokley ah oo laga keenay Xamar baa isku haysta madaxtooyadii oo fadeexadda igu xumayd. Xataa Somaliland kama dhacdo, madaxtooyada Muuse Biixi kama dhacdo, waa Deni madaxtooyadiisay ka dhacaysa. Hadiya war hadalka badan ma intaasaan kusoo kufinaya. Wabilaahi towfiiq. Reer Puntland waa inay taageeraan Maakhir State. Ilaa iyo lix intee maamul goboleed baan u qalanaa? 20 maamul goboleed baan u qabanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ka wataa aniga midnimadan horta marka hore taageersanahay. Haddii midnimada la isku fahmi waayo, waxaan taageersanahay in qof walba uu nidaamkiisa dhisto, tuuladiisa xukunta haysto. Ilaan tii Puntland ahayd waa taasi, 26 sano kadib waa taas tii Puntland ahayd. Aad iyo aad. Hadalka intaasaan kusoo kufinaya. Wabilaahi towfiiq.